Daawadayaasheeda qiimaha badan, iminkana kusoo dhawaada warbixin aan kasoo diyaariyey oo aan uga hadli doono maxaa ka taqaanaa waddanka Soomaaliya. Daawade, mala socotaa in Soomaaliya ereyga Soomaali loola jeedo soo iyo maal oo kala ah tag iyo caano sida ay u kala horeeyaan? Waxaa la aaminsan yahay in Carabtu ay Soomaalida u safri jireen si ay u raadiyaan macdan qaali ah, foolmaroodi, addoomo iyo waxyaabo kale. Waxa ayna dalka ugu magac dareen dhul dayaxa ama dhulka dahabka. Ereyada marka aan fiirino soo iyo maal, soco oo soomaal, waxaa laga dareemayaa inay yihiin dadka Soomaalida dad howl badan, shaqo badan qabtaa, xiriir fiicanna la leh wadamada Carabta, maadaama Carabtu ay ganacsi ahaan noogu imaan jireen. Xeebta Afrika ugu dheer. Ma og tahay in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika oo dhan 3333 kilomitir oo ku teedsan badweynta Hindiya? Dalka ayaa sidoo kale hoy u ah qaar ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan ee adduunka. Daawade, mala socotaa in soo saaraha fooxa ugu weyn dunida ay tahay waddanka Soomaaliya? Faleenku ama frankincense waa walax laga helo geedaha xabagta ah ee Boswellia. Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad kaga jirta kaalinta koowaad ee soo saarista badeecadan, taasoo si weyn loogu isticmaalo udgoonka, daawooyinka iyo waxyaabaha ku salaysan beeyada. Alaabtan ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay aad u awood badan tahay, cilmi nafsigana aadanahana ay daaweyso, maadaama ay gacan ka geysato xoojinta kalsoonida, go'aaminta iyo awoodda jireed. Fooxa waxaa hadda si weyn u isticmaala khubarada uduga ee adduunka oo dhan. Sidoo kale daawade, mala socotaa in Soomaaliya ay tahay hoyga xayawaanada dabar go'aya? Soomaaliya ayaa sidoo kale la ogyahay inay leedahay xayawaanada ugu khatarsan caalamka, laga bilaabo Hirola antelopes iyo eeyaha Afrikaanka ah ilaa Somali larks iyo marsh garter. Soomaaliya waxay leedahay dhowr xayawaan oo ay IUCN ku calaamadisay inay halis ugu jiraan inay dabar go'aan. Soomaaliya waxay leedahay mid ka mid ah xoolaha geela ugu weyn adduunka. Maya, Imaaraadka ma aha ama Boqortooyada Sacuudi Carabiya ma laha tirada ugu badan ee geela adduunka. Soomaaliya ayaa ka horeysa xoolaha ugu badan ee in ka badan, sida qiyaasta ee hay'adaha UN-ka ay sheegaan, waxaa lagu qiyaasaa 6 milyan oo geela. Sidaas darteed waa mid ka mid ah kuwa ugu horreeya ee xoolaha marka la fiiriyo dhoofintooda iyo suuqgeynta dhanka caanaha. Intaasina waxay ahaayeen warbixin aan uga hadlayay Soomaaliya maxaad ka og tahay. Barnaamijka haddii uu ku xiise geliyey, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto channelka, igu soo biir, asxaabteyda ka mid noqo. Thank you.